Labaad aad iska giijisid, tan saddexaad uma baahnid, cunuga asaa istoosinaya. Marka maantoo dhan guri baa la dhisaa, kan baa la yeelaa. Ribadana haddaa idiin sheegaa, taleefanadaa wadataan kulli ribaa ku jirto. Markaa taleefon iPhone 24 bilood aad ku soo qaadatid, ribaa saaran. Meesha ugu dhow, meesha ugu dhowaan kaa siina. Baashayaysan naqanin doonfaarka hilibkiisa ma cuno, maraqiisaa cabaa. Sow Ilaahay ka cabsada. Waxaan dadkii naga horreeyey, weliba dadka hadda annagoo kale ilmaha dhalaaya oo hadda cusub, dadkii naga horreeyey aan ku cibro qaadano, dadkii naga horreeyey aan ku cibro qaadano. Wallaahi kuwii naga horreeyen waxaa arkayna waa la naqanaa, waa la yeelaa, guri heblaayaa guri meeshaas ka dhistay, Turki baa loo guuray, Kenya loo guuray, intaa loo guuray, wuu waa la sii haadaa, waa la soo haadaa. Islaantii 2 maalmood markay maqnaato, odayga xaajiyadda deriska aheeduu la sheekaystaa baa leeyahy, way soo naqanay, ilmihii dhan wuu waa soo rari, waa keeni. War Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Bal aan degno oo meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala na keenay inta degno, istoosino, aan dhahno: "Walaalayaalow, ilmahan aan meeshan ku dhalnay, ku dhaldhalayno, aan toosisanno, aan toosisanno." Haddii kale soo ma ahan caligii deris No, je vous laisse là-bas, attends.
On va descendre.
Caligii deriskeenna ahaa iyo Cumarkii deriskeenna ahaa meeshay maraynaa maraynaa. Marka yaanan khiyaali isugu sheekaynin. Walaalkay, addoonkii Allaan ku raacsanahay, Farduusaan ku raacsanahay. Ilma haddaa meeshaan ku dhashay, iyaga dhis, iyaga wakhti geli, iyaga wakhti la qaado, iyaga mataqaanaa noloshooda toosi. Berri ayagaa hadday daaro dhisanayaan iyo hadday dhisanayaan masaajidda, ayagay u taallaa.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran walaalkay Dr. Maahir. Absolutely waa kugu raacsanahay iyo gabdhaha kale dhammaantoodba. Waxaa taa sii dheer, wiilkaadi markuu weynaado, gabadhaada weynaatay, shaqo bilaawdo, waddadiin annaga ku fashilina weli kusii wadnaa oo ah abtigaa biil u dir, habartaa biil u dir, mataqaana awowgaa biil u dir. Waddadii adig ku fashilantay oo dee annaga ku fashilna weli carruurta kusii aan kusii wadnaa. Waxaan markaan saas u leeyahay, agow dee carruur badan oo dhalinyaro ah arrintaas ila yimid: "Aabbahay wuxuu igu khasbayaa abtigay inaan $100 u diro." Boqolkaada doolar cunugaada save garaysa dhe, meel dhiga dheh, save garey, meel dhigo, gurigaada iyo mustaqbalkaada ka fikir dheh. Laakiin waddadii adiga wax 7 days aan wada shaqeynaa, dadka qurbaha joogo 7 days lacagtaan shaqeyna Africa ay aadaa. Waay ani midaan la yaaban waxaa waaye, war carruurta mustaqbal mid agow ani ma diidani. Haddii carruurta sidii walaalka u sheegay, ayagoo 8 jir ah, 7 jir ah, hooyadii ay la guurto oo hooyadii uu bartaas oday ku dhaqaalaynayo oo dee markaan carruurtii maskaxdooda iyo diintooda lasoo dhisayo oo dee la dhaqaalaynayo, iskuul fiican la geynayo, maaha in baadiye lagu tuuro, maaha in boodhi lagu tuuro, maaha in dhibkaan inta laga cararo cunugii layska tuuro, maaha la dhaqaalaynayo. Taas iyadaa dhib male oo dee cunuga waa soo saaraysa, cunug diin la soo saaraysa oo dhaqan lahoo Soomaaliya soo saaraysa. Taas iyadaa cidna ma diidana, waana waajibba. Laakiin waxaan la yaabana cunug si walaalkay sheeg oo kalo 15 jiraad aad wadaa. So meeqaa 15 jir safaaradda u tageen la soo celiyey? Cunug 15 jir waxba isku kaxaynin. Haye, kuwa kula joogo hadday shaqaysanayaan ha ku qasbin inay biil diraan. Walaalayaalo, waxaan idiin sheegayaa, dadka biilka Soomaaliya loo diraya maanta dadka ayagaa ugu xun. Biilkan runtii ani motion baan ka wadaa absu ani walaalahayna waa ka wada jaray. Qof kastana waxaan kula taliyaa, qof bini aadam ha biilin. Walaalkaa ma ka nacaysaa? 2000, 3000, 4000, 5000 u dir oo dollar, ku shaqaysa dheh. Haddaad ku shaqaysa u taallaa markaan. Laakiin biilkan jooji, biilkan waa khasaaro, waa lugooye. Agoo waxaa ka baxsan waxbarasho haddaad qofka bixinaysa oo kalo, qofka jiiska oo kalo, qofka xanuunsan oo kalo, taas iyadaa waa gooniyo dee mataqaana yani fa'aati dal qurba xaqahu walmiskiin, qofka qaraabada xaqiisii, qofka xanuunsan oo kalo. Laakiin waxaa la yaab leh, walaalkeen soo dhoofinaas kuleeyahay Nairobi joogaa ama waxaad joogaa mataqaana Addis Ababa, waan biilo kuleeyahay. Waaba soo dhoofinaysaye, biilkaada raadsan baa dhehda dhaxsan, biilkaada ha raadsade. Marka waxaa weeye biilkii ummadda Soomaaliya waa kulu goyni. Qofka walaalka ay shilimaad yar u raadi, ha ku shaqay. Qaar baa kuleeyahay: "Niyow, dukaan baan u furayo." Hee, dukaanka haddana waa kala kiciyey. Wuxuu kala kicina mataqaanaa, aduu isku halaynaya, adiga isku halayna, because waxaad og wuxuu og yahay markaad dukaankaas kala kiciyo inaa haddana lacag kala dirayso. Aniga mithaal ahaan walaalkay wuxuu damcay inaan biilo. Waxaan ku yidhi: "Walaalow, raalli noqo, ani carruur baan korsanayaa, carruur baan ka keenay mataqaanaa meel." Markaasaan u keenay carruurtaan koriyaan dhahay wax bar. Waa barteen, carruurta waa weynaadeena, waa kala tageen. Wuxuu damcay asagii carruurtiisa inaan biilka usii wado. Markaan ku yidhi carruurta ani waxbarasho hadda waa weynaadeen, dee inigu biilkaada isdabar. Wuxuu yidhi: "Waxba ma haysti."
Markaasaan ku yiri, dhegeyso, maxaa haysid mi ahaa? Bas waxaan kuu gadayaa gaari dameer. Dadka yaqaana yaqaana, waa dameer gaari gadaal loogu xiray oo lagu xamaasho. Wuxuu yidhi, "Nin waxaas kuma shaqayn kare, laa ilaaha illa Allah, wane waxaa siisanide Londonaa joogtaa, ama beecsharada bila ama biilkaydii wad." Waxaan yidhi, raali noqo, ani carruuraan korsanayaa. Gaarigaan u gaday, walaalaha sharafta leh, waxaan ku gaday $350. Maanta ninka asaga markuu indho kulul arkay oo waxba wax kasta u diiday, maanta taxi buu leeyahay. Gaarigii dameerka uu ku watay gaari kaluu ka gatay oo dameer oo loo shaqeeyaa, taxina uu ka gatay. Aniga ninkaas asaga mu axsaan baan u suubi mise marka inaad xaasidan ku ahaa? Ma xaasid kumeen, axsaan baan u suubi. Keligiisna maa, dhowr baan saas ku suubi. Qaar baan gurigii hooyadii aan ka fiijaa jiro dhalinyaro ah oon dhahay, waryahay, nin kula khayr baan nahay, biilkayda cuni, orda guri ka tag. Oo idhahda hooyaday wiilka iga fiijin, hooye inuu waa xanuunsan yahay dhahda, inuu agtaada ku xanuunsadaaba khaladaan dhahay hooye, sababtoo eh midka ku ilaalin weyn oo kula joogo ku ilaalinaya dhib malaan dhahay, laakiin kuwan kale maxay ku ag waraa guri ka tag, waa la hanaaqay, waxaa la yiri ninka saasuu yiri, cuntadoo noo diiday, mataqaan anaguna gumaysanaya. Ninka ragga waa inaad qiiltiis.
Adoonka Walaalkay macan, adaa ku watee, ninkaas asxaan baa u samaysay. Waxa maanta Soomaalida kuwa qurbahana u fashilmeen oo carruurtii oga wada halaabayan waxaa waaya cunugan yar xaqi uu lahaabaa qof kale la siinaya, isagii cuntadiisii oo toosnayn, labiskiisii oo toosnayn. Ilmaha asaagiis hadda Julaaya imaanay, fasaxa la wada aadaya, xataa cunugii inta la wada isbuuc meel ma la geynayo, iskoolkii baa lagu soo naqanaya. Iskoolka marka lagu soo naqdo, ilmihii waxaa la wada waraysanayaa meeshay aadeen, waxay soo qabteen fasaxan dhan. Cunugaagi wuxuu ku hadla ma haayo. Meeshaasaa stress iyo waxaa oga imaanaya, arag, bullying baa oga imaanaya, stress baa oga imaanaya, cunugii iskuulkuu nacaya. Markaasaa cunugaagi wixii aa meel ku geyn lahayd ama aa naftiisa gelin lahayd, waxaa laga yaabaa ceer in asaga lagugu siiyey. Ceertii asaga lagugu siinaayey dad aan waxna baranaynin, shaqaysanaynin, fadhiyo, laga yaabo inuu guriga mataqaanaa TV u yaallo 24/7 Hindi fiirsanaayo aa siinaysaa. Cunugaagina intuu ku fashilmay nolol ma haayo, adigii waa fashilantay, xoolo ma haysid, dadkaasna way fashilmeen. 100% walaalkay waa kugu raacsanaya. Ilaahayna raalli kama ahan qof oo maanta curyaan ahayn oo lixdiisa lixaad taam tahay in lacag lagu wado, lagu wado, lagu wado, lagu wado, oo hadhowdin intuu naag aroos naagtiisa loo bilo. Ku soc, walaalkay.
Sax walaalkay, jazaak Allah. Maanta niyow ninka maxkamadda cilaaj buu aaday, uma laftiisa maanta waa la qabtay, cilaaj buu aaday.
Maahirow iyo addoonkii Alle idinkaa ku haystee, ma waxaa imanka waxaa waxbarashada dadkan biilka loo diray horta waa qalad. Qof lixdiisii lixaadood qabo shabaaba inaad gacmo iyo adinka ka xidhi, taasi waa qalad baan u arkaa anu in wax la siiyo. Laakiinse walaalahan kaa yaryar ee waxbarashada ku jiro ma hayaan laga bixin miya?
Walaashay fiiri, waxbarasho waa ka saarnay agow. Aniga waan kuu sheegay, carruur baan wax ka bixinay.
Waxbarasho iyo hal mar addoonkii Allo wuxuu ku dhaha inaa qofka u abuuraysid shaqo iyo qof wax baranaya inaa wax baraysid way ka maqan tahay. Hooyada iyo aabbaha Waayeele inaa biilaysidna way ka ayadana way ka taas waajib waaye.
Haa, waa sax waaye.
Laakiin wixii ka soo haro laga hadlaya. Ku soco, addoonkii Allo.
Waa sax weeyaan, haye.
Ah, sax waa, insha Allah. Marka walaalaha sharafta leh, horta aan kala faa'iidaysan khayra ninkii Cabdiraxmaan.
Anigoo cuntaan dee diyaarsanaya iyo guri baan hagaajisanaya, isku wada cilaajkiina wataa.
Maxkamadda oo maanta oo dhan gabar baa soo qabada ku haysa.
Haa, anigu waxa kalama socday, hawlihiina idinku iska watay iscilaajiya.
Oo maanta
Anigu hawlahaygii qadadii iyo waxbaan karkarsanaya. Subxaanaka ya
Cabdiraxmaan, aniga waxaan moodayay naftaada maanta in lagu qabto cilaaj aadaad moodayne. Maxaa dhacay? Waxaan isleeyahay ninkii waaba la qabto, rushay u aaday.
Haa, anigu cuntooyin iyo waxbaan iska karkarsanaya dee, guri baan hagaajisanaya, hawlihiina iska wataa. Markaad nafistaan un iska dareera, insha Allah. Adiga.
Addoonkii Allah iyo Dr. Maahir, hal mid mayda dhihi karaa?
Ku soco.
Horta midda jirta waxay tahay oo guryo badan ay ku burbureen, walaal in lasoo wado wadamakan la keeno, la biilaayo, jaamacadihii laga bixinaayo iyo wadankii dad lagu biilaayo iyo dad guryo loo dhisaayo. Hadda addoonkii Allah waxyaabaha ku haysa dad badan oo hadda inta jooga waxay ku arkaan qaraabo gooyo, qof xaasid ah. Waa hadalka, waa sida maaragta sabuuradan aan ka arkay. Laakiin halka mid aan leeyahay waxay tahay, walaalayaal, ilmaha tashana sida uu addoonkii idin sheegay, addoonkii walaal magacaaga haddaan qaldaay raali noqo, ilaa baa ku dhartay, ilmihiina ayaa xaqeeda ku leh. Londona hadda joogaa Dr. Mahir oo caruurna ku korsaday, alxamdulilah, maantana under age igu yihiin. Ilaa waan ku dhaartay maalintay iga weynaadeen ayaa ilmahayga ay iga hareen. Weligay hal fasax Yurub wallaahi inaanu ku haynin wadankay ku nool yihiin, hal fasax inaysa jooganaa kitaabu mari karaa. Xaalidii jir mataqaana Dr. Mahir, inta kaaladani la joogtaane, hal guri maa wadanka ku leedahay? Dahab maa leedahay? Anigu Dubayan guri ka gadana, dhulalaan leena, waa ru dhowr iyo 20 sanaa joogaa, nusboos xataa wadanka kumeliyo Ilaahay la ogyahay, mana ku fikirin.
Wallahi inaanu ku fikirin oo bilahi inaanu ku fikirin. 20 iyo dhowr sanana qurbo waa joogaa, waayo waxaan aaminsanaaba inaan noqonayninba. Weligay niyadeeda ma gelin, Doctor Maahiro, adaa haddaad kelmadaas tiriya waa noqone Afrika aad dege aad ku noolaane. Wallahi inaanu ku fikirin oo bilahi inaanu ku fikirin. Marka maxaan dhul gataa, walaalayaal? Markaan dhaho araga meesha kuu dambeysaa liidii jira. Marka walaalayaalow, Ilaah baa ku dhaaftay ummadiina hadda ilmaha dhaldhalaayo dhiciba mayse in Ilaah u naxariista maayo. Wad ilmaha dhasheen xaqooda ka soo baxay, wallaahi bilaa tala wadanka ka bixiya fasaxyada markii la gaaro oo wiikendiyada xataa. Wallahi meelaha jalaatadii, meelaha xirxiran oo haddaa geyso Isniinta, ilmaha kaloo ficiis ayuu u faanaa meeshaasaa liigeeya lidhaa intaasoo dahabna haddaa idin dhaho wixii haddii igu soo galo Doctor Maahir ma sheegin maane. Ilaa baa ku dhaaftay, dahab xataa ma qabo. War islaamta Islaam waayeela waa ilmaha xaqooda hala siiya, walaalayaal. Familada la biilaya kuu soo haray inta niila sheegay aydu ku filan. Qofka meel yar u fur maan mano walaal, ani biil joogtaa kuma sii kara ee shaqayso. Intee ku shaqaysan kartaa? Laakiin addoonkii ogow, dad lacag loo diro shaqayso la yiro lacagta cuneenaa jiraan. Taa hadday idinku dhacdane albaabka u xor, lambarkana ka balooga.
Maasha Allah, Farduus walaashay, khayr Allah ku sii. Sax waaye, waa khayrna Allah ku sii. Carruurtaas fasax geyna mar kasta, subxaan Allah, waa waxyaalaha barkood ummadeen dibadda joogo ka maqan waaye. Markaan runtii ummaddan masaakiintan meesha aan ku dhalnay, annagaa ku dhalnay. Haddaa rabti guryihi ma rabtaa inaad Afrika ka dhigaysata? Haa, meeshaan carruur ha ku dhalin, keligaa meeshaan ka shaqayso, halkaa tag, guri ka dhiso, waxba ha ku dhalin. Laakiin mar cunug ma ku dhashi, you are done, you are finished. Mar haddaad meeshaan carruur ku dhashay. Markaan ummad badan oo Soomaaliyeed runtii carruurta aad ugu fikirta meeshaan, gabdha Soomaaliya ugu badan. Markaan runtii waa waxaan aad iyo aad iskugu boorinaya, carruurtan masaakiinta ka fikir 100 sano ka fikir, wax allaal waxay sii dhali doonaan ka fikir. Ha ka fikirin stresskan yarkoo ku haya oo Afrika aadaysa oo meeshaan ka raysanaysa oo shaqaale kuu shaqaynaya oo dad kale kuu shaqaynaya. Waxaas ha ka fikirin. Waxaad ka fikirtaa, war wiilkaada markaad weynaado waa soo noqon doonaa e, maxaa xal u eh? Maxaa xal u eh? Marka tanaan ummadda ka wacyigelin waxbaa taas. Midaanan aanan eegaynin walaashay, qaraaba goyska maba arkayn anigu, dad baa hoos kusoo qoray, maba arkayn miya taas iyadaa? Qaraaba goyska waxaa weeye runtii waa xaaraan. Laa yadkhulu ljannata qaaticun buu yidhi Nabi sal alay slam, janno ma galayo.
Addoonkii Allow, addoonkii Allow, hal mar. Addoonkii Allow, maya, waxaan rabaa inaan kuu toosiyo qaraabada carruurtaada ka sokaysa yaawa. Carruurtaada qaraabada ma ka mid ah miya? Xaqi carruurtaada qaraabada aad siinaysa maxay tahay? Ku soco, walaalkayo.
Fiiri, qaraabada waa waajib inaad wax siisid, laakiin wadadoodii aan ka leexin annagu. Fiiri, waddada qaraabada laynaas Ilaahay marsiiyey. Qaraabada micnaheedu waa maxay? Markay kula soo hadlaan, adiga la hadal, telefoon u dir, markay dhibin wax u dir, soonka oo kale, ciidaha oo kale. Laakiin walaalkaa biil kuguma laha, walaashaa biil kuguma laha, adeerkaa biil kuguma laha, abtigaa biil kuguma laha. Qaraabada markaan ma goyn kartid, waaba ahayd Qur'aan: faati dal qurba xaqahu walmiskiin, qofka qaraabada xaqiisa sii. Laakiin qaladaan ka fahanay hadda. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Yas'aluunaka maada yunfiquun. Nabiyow sal Allahu alayhi wasalam, waxay ku weydiinayaan maxaan sadaq u bixina. Qul ilcafwa, waxa dheeraadka oo carruurtaada u baahneen. Ilaah kugu dhashay, carruurtaada waxay u baahan yihiin Afrika ma u dirtaa mise uma dirtid? Waaba ku farxiba markaad xawaalada markaad geyso, waa farxi. Wiilkaadina waxaa laga yaabaa inuu fasax yar u baahan yahay, ama haddii kale gabadhaada ay kaba u baahan tahay. Markaan sadaqa ma noqonaysa. Marka xataa sadaqadii qalad laga fahmayna, culammadeena Soomaali wax badan waxaan ku booriyaa, war dadka sadaqada in loo tafsiira u baahanba. Sadaqada waa annagoo dhaqanaan leenahay, qaraabada in la xariiriye, sadaqada in la dhiibo. Gabadha walaashan hadda waxay tiri intaad guri halkan ka dhisan ama dal ka dhisan lahayd, dee masaajid ka dhiso. Sax waay, masaajid waa sadaqatuljaariya, sadaqatuljaariya, masaajid ka dhiso. Laakiin waxaa weeye qalad ha ka fahmin. Wax kasta mutawasida loo baahaya. Qaraabadaada xariiri, laakiin waajibka Ilaahay isku weydiina maalinta qiyaamo waa caruurtaada. Wax kale iska daa, waalidkaa la dhahaa hadday hanti leeyihiin waajib kugumaha. Waalidka kuwa adig ku dhala hadday hanti leeyihiin waajib kugumaha, laakiin waxa waajib ku ah waa caruurtaada iyo xaaskaada, waajib dhab ay kugu yihiin. Laakiin hooyada aabbaha waa kusoo xigaan. Marka waa ka baxa.
Assalaamu calaykum. Waan salaamay. Ma ku socon karaa anigu? Okay, dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Barnaamij aad u fiican baa wadaan. Anigu I agree with Dr. Mahir. Mahir badan iyo dad badan oo runtii si fiican u hadlana way jiraan. Investmentka ugu fiican aad qofka bini'aadmiga uu invest, yani you can, the only investment aad samayn karto horta number one waa human, waa caruurtaada weeyaan, okay? Markaad caruurtaada investment ku samaysid, dhaqaaleysid, maxay hayto, si fiican u korisid, by the time age of 16 or something like that, waa aragteen, college bay tegayaan, university bay tegayaan. Innagu waxa weyn lacagtii 80% waxa weyn Africa u socotaa.
Nin weyn oo 30 sano jira ama 40 sano jira baa kugu ciyaarayo, maalin kasta sheeko cusub kuu keenaya. Anigu hadda socdaal baan ku tegay Africa. Markaan yaabay aan like waxaan isiri laska siida waxa meesha ka dhacaya, dadkan siday u nool yihiin. Wallaahi way baashaalayaan. Baashaalkii ugu weynaa Africa jooga, inagu rafaadkii ugu weynaa, shaqo laba shaqo, waad aragteen nolosha, dhaxanta, qabowga. Dadkaas nin weyn oo walaalkaayo kaleba wuxuu ku leeyahay intuu been kuu soo sheego oo telefoon beenbeena kuu soo diro oo is ooysiiyo oo yiraahdo maxay hayto, waxba ma haysto. Markaad u tagtidna laba dumara, saddex naagood buu qabaa, waanu qayilaya hadduu doono. Taasna la socda. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka Afrika jooga, midda kale, hadduu ninba yahay nin, waa qalad in lacag loo diro. Gabadha oo iska dee rafaadsan, waalidku waa muhiim. Gabadh rafaadsan waad u turtuuri kartaa waxwar sometimes, laakiin nin weyn oo garyo gafuur leh oo naag qaba baa wuxuu ku leeyahay ma shaqaysan karo. Anigu hadda maalin dhaweed waxaan nin aan maalmo dhaweed waxoogaa u tuurtuuri jiray, Ramadaantan u tuuri jiray lacag, munaasabaadka oo kale, ciidahoo kale. Maalin dhaweed go-aan waxaan gaadhay inaanan shilin banan u dirin. Waanu sheegay, waan kuila soo hadlay, waxaan ku yidhi: "Orda buurta Berbera fuul, dhagaxa jabi," baan ku yidhi. "Waryaa, mar dambena hayla soo hadlin," because beentiisi baan soo ogaaday. Lacagtu uu yani waan u diri jiray, xitaa muu reerkiisa muu siin jirin. Marka xaaskiisaa soo dacweetay, waxay ku tiri lacagta marna wuu ku qayilaa, marna naaguu ku guursadaa. Markaa Soomaaliyeed, qurbahana nimi, guri aad ka iibsatay Africa muhiimad weyn kuuma sameynayo. Dadkii Africa tegay 10 years ago iyagoo kaba la-aanay hadda soo noqdeen. Intooda dhan musuq maasuq bay ku nool yihiin. Guryihii ay ka tegeen dad kalaa laga kareynaya. Eeg, ribada laga hadlayo oo aan guri kama rabo inaan qurbaha ka iibsado because ribaan qaadanaya. Gurigii aad dowladda been u sheegtay intaad caruurtii halkan ka rartay aad Afrika ku noqotay, gurigii inaad qof kale ka kareysay oo dowladdiina been u sheegtay aad ku tiri maxay heetoyin, whatever. Taasaa ribada ugu weyn, waa taas baa riba ah. Caruurtaadii waxaabaad ku korinaysaa riba.
Xaaraan maaha taas, aqoon-yahane?
Xaaraanta ugu weynba waa iyada, waa number one. Okay, beentii aad sheegaysay aad Afrika la tagtay, lacagtii halkaasaad ku qaadataa. Ma rabo inaan magaceeyo qof, laakiin waa wada ogtihiin maalin dhaweed fanaan caana beri dhaweed la qabtay oo caana caan dhalaya oo markuu sidaa airportka usoo gala hab la siiyey, Ingiriiska hab siiyo, jeelka xitaa waa lagu tuuray ninkaas because gurigiis buu 5 years kareeyey. Marka ubadka adigu aad qurbaha ku dhashay, believe it or not, anaa intaa qurba kusoo lekaaday, inkastoon jecelay dee in mataqaanaa waan tagaa Africa on isleeyahay dee markaad hadhow islaan yaroo dee maaragtay socon karin markaad noqotid, bal xoogaa meeshaa kusoo raaxayso aan isleeyahay. Laakiin xaqiiqada ilmo aad halkan ku dhashay intuu Africa ta ku.